Niyow wax jirkayga waa inaan qoyaa.
Waxaa u baahan Hore usoo qaadanaya breakgaada hadhow cabeyno.
Halkan xataa bariis baan sitaa soo gatay iyo chicken, waa cuni kari waay wallahi. Halkaa iska dhigay, ilaah baa ku dhaartay, waa cuni kari waay.
Niyo horta niyow nin odayaa tahay kow dhe. Sideedana niyow ninka ragga ah wuu yaqaanaa si loo noolaado, ma fahanti? Habeena hadda kahor dhihi jirtay Ilaahay wadanka qurbaha markaad joogtid Ilaahay kuguma xanuun, xanuun Ilaahay kuguma rido oo macnaha oo hadda kahor qolka ashay guurta markaad joogtaa tiri hadda ka horaa mar xoogaa aan wax yar xanuunsaday, maalintaasaan dadka kala bartay, dadku markaad caafimaad qabtay ku jecel yihiin aad tiri mugta oo aada waxba uga baahin. Xataa raashinkii qof ii keenaa waayaa tiri. Marka waa run, ma hore biyo cabtid keliyahaada waa maray ay okay noqdaan. Biyaha maalintii 2 liitar ka badan inaad cabtid waa isay keliyahaada u dhaqmaan wasaqdoo dhan. Badanaa biyaha aad loo cabaa. Adiga aqligaa ka badata saaxib walahi.
May, anaa kuu sheegaya. Aniga waagii hore dadka waxaan ahaa biyaha ma cabi jirin. Waxaan samayn jiray shaqaan aadi jiray, waxbaa cunaa, shaqadaa hore ka geli jiray, biyo ma cabi jirin. Waa soo bixi jiray, kafee badan baa cabaa, Coca-Cola iska cabaa, energy baan cabi jiray. Niyo biyo dhan ma cabi jirin. Markaasaa waxaan samayn jiray, gym baan aadaa markaan shaqada ka soo baxo, gymka markaa aado.
Hydration kugu dhacaya wax la yidhahdo haddaad biyo cabtid.
Miri Sheegta soo ma arkin culus. Baantaan shiito oats iyo maxaa la dhahaa way maxaa la dhahaa whey proteinkan iyo waxaas intaan isku shiid shiido maarata iyo moos iyo caano baan intaan sii qaato baan cabi jiray. Biyo dhan niyo biyo waa ka kaban jiray biyaha. Markaasaa habeenada ka mid ah anoo gymka ka imaaday ba halkaa waxaa ka dareemay dhinaca maarata ba xanuun, waxaan ka dareemay gariir moogta.
Si fiican.
Habeenkii waa seexa kari waayey. Habeenkii labaad muddo aada u dheer way igu sii dheeraatay. Adiga waxaa siri no, maxaa kaa khaldan? Weligeena dhakhtar uma tegin de.
Sax, may dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu fiirinaa biyaha sida isku tihiin uu kuleeyahay oo fiiri subaxii waagu markuu baryo, xataa hadda gurigaada waxaa lasoo dhigtaa mataqaanaa biyaha oranjiga maaragta oo liitarka ah oo one galaanka ama two dheer ayada ruuxeeda moogtaa. Subaxii markay tahoo kale hal galaasaa ka cabi kartaa ama hal koob weynaa ka cabi kartaa. Waxyaalaha sida hargabka markuu kugu dhaco oo kale oranjiga biyaha aad loo cabaas. Biyaha cabid, biyaha cadna way fiican yihiin, biyaha kalarka ma fiicna. Biyaha cad aniga hadda fiiri, haddaan rabo tubadaan ka cabaa. Aniga moogta askar aan ahay, baadiyana waa kusoo koray, magaalana waa kusoo koray, wax aniga aan weji kale male. Tubada intaan buuxsado aan 2 liitar cabaa subaxii. Musqusha habeenkii markay taa ka wahsanaysid, maalintii aad loo cabaa. Maalintii intay taha maaragta habeenkii jiifka markaa seexanaysa haddaa isleeda maanta oo kaadaha u kakicin, maalintii la cabaa 2 liitar, 3 liitar. Dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu kuleeyahaba hydration qof qaba maarata furyaha markay dadka ka dilaacaan maarata oo aa u malayso qofka fasaliin inuu marsan, biyaha ku yar wallahi. Laakiin aniga ninka keliya oo gacan isku hayaa tabraada hadda aniga waa kugu mashquulna. Waxaan dhahnaa ninkan qanjaha weyn, ilaa dembigaa naga cafiyo, ninkan qanjaha weyn, ninkan qanjaha weyn markaa dhahayo waa iska qoslaa, marmar iska gashadaa moogta fiyuuskaana la galaa, xumaan kuma qabno maqaayadda markay kici weyso.
Waxaan horta waxaan qanjo ma aha oo aniga dadka waagii hore waxaan ahaa wejiga ka cayila oo wejiga yani wejiga aad uga cayili jiray. Marka waxaan sameeyey bahal yar baan waxaan ka gatay shirkad la yiraahdo Otto oo maaqan Jarmalka ku taalla maaqan oo adiga baan adigu baan waxaan ka soo iibsaday bahal yaroo ilkaha halka gowsaha gishane, labada gows, marka exercise 5 daqiiqo calajine.
Oo Abow, TikToka ku arka hadalkaa dhigal TikTok ku jira anaa arkay macnaha Aktarada isticmaala.
Waxaa sameynaya, fiiri. Saasaas leedahay, eeg, halakan baa gishane iyo halkan marka waa caliline. Waxaa sameynaya, fiiri baa leedahay.
Waa ogaa, waa sida xanjadoo kale waa juu sida xanjadoo kale waa.
Kanaa ku soo baxaya Moogtahay waxaa ku soo baxaya
In adeero ina waa naga horeysa.
Muruqaa maarata. Saa haddaan dhaho muruqaasaa ku soo baxaya, hilibka halka kaa saaranna wuu ka baxayaa, laftanna muruq bay isku bedelaysaa labadan dhinac. Marka waxaa soo baxaya facekaaga moogtahay.
Ina adeero horta waa arka TikTok iyadoo laga xayeysiinayo qaybta TikTok shopka maarata oo saliidaha iyo laga dalbo alaabaha u baahatid ama Colgate oo kale iyo aan ku arkay. Weliba waxaa isticmaala dadka mataqaanaa Hollywoodka ku jira, aktaradoo kale, singaradoo kale, dad waxaa isticmaala mataqaanaa oo kuwa maarata dharka xayeysiiye iyo maarata moralka iyo modelka iyo kuwaasaan ku arkay. Inaan dalbadaan damcay. Allah qalkan aan leenahay ninkan qanjaha weyn, Allah waa nin exercise geliyey. War caawa iga dabageysa ina adeer.
Maya, yacni bahasha waa iska lacag yar, adigu ma badna, waa soo gadane. Markaad guriga aad joogto keligeed ma isticmaalayso. Face exercise baa jira wax la yidhaahdo. Labadan baa ka shaqaysiinaysaa.
Sidoo kale mataqaanaa, yani garkaaga
Quruxuu noqonaa, quruxuu noqonaa. I know, I know, I know, I know.
Haddii aa wejiga ka buuran tahay oo aad tahay, maaragtay.
Jawlinis aa la yidhaha, jawlinis.
Jawlin, haa, wuu ku qoraa. Halkaa iyo halkaas way soo baxeen, tanna muruqanna wuu soo baxaa, adiga dhan way ku
Laakiin aniga af dhuubanaa le inaan madax bixina camal lii maleyna, af dhuubanaa yeelana haddaa sameeya aniga.
Weliba adiga fiiri, weliba adiga mataqaanaa garkaaga maaragtay saas hoos ba hoos saasaa tahay. Ee garkan soo bixiniyo, garkan soo bixi xagga keen.
Adiga Marka walaa horta abu waa sameynaa, waa dalbanaa. Weliba aniga hadda lacaga igu jirta waa dalbanaaba, PayPalka hadda ka dalbanaa. Waa arka maalmaha iyadoo la xayeysiina, marka waxaa isra af dhuuban ama yeelataa, waa naxay wallahi abu, waa naxay.
Fiiri,
Walaa maanta waa igu qosliye ka sheedaan waay sheedaan.
Midba hadda kahor wuxuu damcay inuu jawlin samaysto, moogtahay? Marka exerciseskii baa ka khaldamay, moogtahay? Exercise hadduu ka khaldamay, isagii dhanba weji wuxuu yeeshay af turunbaa baa ka soo hartay, moogtahay? Afkii baa soo dheeraaday.
Wallahi waa runtaa.
Adiga marka waxaa taagan tahay niyo armu afku soo dheeraadaa.
Ha, hadda fiir dadka Mataqaanaa diimow ilka dheere la yidhaha maarata, oo ilkaha dheer marka ilkaha loo xiro, ilkaha marka qaaraa seef noqonaya markii la xiro, hoos meeshii u laaba lahaayeen dadka suulka nuga maarata, oo hadhow markay dhashaan suulka nuga.
May.
Waxaa soo qabataa nin wax barta, soo qabo.
Soo qabsada moderator waa haysataa.
Waa ark, waa ark, waa nin wax barta. Soo dhawaad in adeer, soo dhawaad.
Haye.
Waa dhowahay rashka iyo
Marka wallahi exercisekaas waa u baahanaa. Dadkeena gafuurka dhuuban maaragtay, xoogaa cabsiya nagu jirta, gafuur xunoo turuba haddaa yeelana halis waaye. Marka caawa naga jaahil bixisa. Fiir, ragga markuu wax isku yimaado oo ragga khiyaarana, waxbaa la kala faa'iidaa. Ninkaan qanjaha weyn markaan ku hayno, alla waa nin exercise samaystaba, annaga ma ogeyn oo exerciseka ilkaha ah. Hadda fiiri, waxa masagadoo kale iyo digirtoo kale iyo sabuulkoo kale markaa soo gadanaysid oo kale maarata, oo aad soo gadanaysid oo kale, iyo waxyaalaha mataqaanaa ilkaha u fiican oo kale, xanjadoo kale xoogaa ilkaha hoolay gudaha ka dhigtaa, laakiin waxyaala waxaa jirta exercise ilkaha u ah badanaa.
Haye.
Marka nin wallahi caawa iga jaahil bixisa saaxib. Thank you saaxib. Soo dhawaada khiyaarta kale.
Soo dhawaada. Mid kalaa kuu sheegaya, Gurceelow, may maqashaa? Qaab kaloo aa ku samaysan kartaa kuu sheegaya.
Ku soconaad, ku soconaad, waa ku maqlaa, ku socon.
Haddii aad subax walba intaa soo kacdo 50 push up aa samayso, 50, 10 10 aa u samayso. Push upkuna waa labo: mid aad xabad ka dhisayso iyo mid aad halkaas murqaha oo maxaa la dhahaa.
No, hadda waa soo gatay bir. Hadda waxaa jirta mataqaanaa oo loogu talagala chestka maarata, meeshan xabadka maarata, ama qaybtan oo naasaha lagu dhisaa jirta. Waxaa kala soo baxa $30, online-kaaba laga dalbaaba oo ii taalaaba. Waxaa loogu talagalay shoulderka oo kale, garbaha.
Ha, shoulderka.
Aa loogu talagalay.
Yusuf, ma maqlaysaa rashqow?
Waa ku maqlayaa.
Maanaha moodo wuxuu yidhi naasaha dhisaya miyuu yidhi?
Maya, macnaha ma ahan xabadka, macnaha si kale u haysta asaga, waxbuu ku daraa kan iska dhaafe. Waxbuu ku darayaa. Nin iyo naagaba naasa waa leeyihiin, laakiin xabadka, chestka waa laga hadlayaa. Ninkan waa nin oday, xoogaa ku tuuranaa tubraacis xariif waay. Hadda macnaha way kaa waay.
Chestiga dhe, chestiga.
Chestka ama dhigi kartaa ama nooc aragta u dhafso dadka.
Dee xabadka dheh, naasaha orane, xabadka dheh.
Ha, maya, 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 macnaha naasa iyo xabadka waa isla meeshii. Waxa maa ka dhigteen waxa naga dhaafo nimo weyn, odayaalana aabbayaala ku samaynina.
Faarka joojiya.
Marka in adeer midaan ilkaha waa arka, waa runta, TikTokii ku arka oo aad loo xayeysiinayo. Marka tanna waa run, aniga baashas waa ii taala walahi, baasha garbaha. Push upkana waa run oo caloosha badanaa haddaad qofku push up oo sameeyo waa waxa ugu fiicanba. 30 xaba haddaa maalintii tirahdid, hameenkii ama markay tahay ama subaxii, wax rabta markaa rabta samee.
Sax.
Marka soo dhawaada saaxiibyaal, qolka noo share gareeya, shaashada noo garaaca, waa iskaga qaraxeysana. Ninkan odagaan la joognaa, nin wax bartay iyo soo dhawaada, iyo Cali Aadan iyo soo dhawaada.
Warniyo waa dhownahay rashka iyo Guriceel, waa islaamaynaa iyo dhalinyarada kaloo hadda timiba soo dhawaada. Waa loo baahan yahay in la sheekaysto, raggu kala xog qaato. Hadda waxbaan kaa faa'iido Guriceelow. Maxaa tiri? $30 baa lafta ka bixisay, waa dalbanaynaa. Maasha Allah, raggu has dhiso, raggu wuxuu u ballamay inuu isdhiso sida caadiga aad iyo aad. Xaliimooyinkiina waa inay isdhisaan, iyaguna caloosha jaraan.
Aha, maya walahi, maya walahi, horta way fiicantaa. Fiiri inaad appetite-ka xataa kuu furmayo cuntada maarata markaad maarata exercise samaysid oo xoogaa aad jimicsatid, xataa cuntada xataa way kugu soconaysaa. Marka exerciseku waa fiican yahay, la iskama badiyo. Fiiri dadka maarata qalaleema ku dhacda badanaa la iskama badiyo oo si xun looma sameeyo, xoogaa maaragtay ayaa la sameeyaa. Dadka hadda sportiska cayaaroo kale ma duqoobaan, soomada arag.
Waxaa duqooba kuwan baalka le footballka Maraykanka, kuwan maaragtay bool dhexda hal mar qofka dhan oo ay jebinayaan oo footballkooda jilbahay ka dhamaadaan. Markuu 40 intuusa gaarin baba uu retire gareeyaa. Maanta dhan wuu jump garanaya, wuu boodaa ama basketballka oo kale, laakiin soccerka oo kale caadi waa. Marka soo dhawaada, Beeldaajiyaa la joognaa. Ah, yow, ninkaana iskaga imaadaa marmarka qaarkiis qolalka kuwaayatka jecela. Ninkaan odagaan u imaadaa meeshaan asagoo iskaga baashaalaya shaqadiisa markuu ku jiro. Marka ninkaa raggeedii waaya. Ah, soo dhawaada saaxiib yaal. Aniga ruuciga haddeer.
Iska baraf ka waran, barafka midin ka dhamaad?
Niyo, barafkii weli maya, weli ma dhamaan, laakiin hadda jawigu waa caadi. Hadda xilligan oo kale haddii la gaaro, qabowgu waa dhammaaday be ya.
Sax.
Baxa bishaan hadda, bishaan markay dhammaato waa laga sii baxaa.
Soo maaha?
Ha, bishaan markay dhammaato waa laga sii baxayaa. Oo hadda anaga hadda wuu dhalaalay, meelaha derbiyaashu dhooban yahay oo maaragtay sanwoogada baalka derbi baalka la yidhahdo oo dadku marin oo kale baabuurta ay ku riixeen xaaqaayo, laakiin qabow baa jira, qabow.
Annagu waa neefsan laanahay, ma aragtaan miyaa?
Qabowga iyo barafka waxaa maqlay, barafka waa lagu socon karaa, qabowga laguma dhex socon karo.
Qabowgu markuu dhalaalo wuu soo neefsanaa.
Markaasay ugu daran tahay dhe liimooniga.
Markuu asagu aad, markuu aad u daa, maxaa jirta, black ice uu noqonayaa markuu dhalaalo. Meesha sida mataqaanaa meel qoraxa markaa socotid oo kale aa u malaysa
Waaba lagu jabayaa, black ice-ka waa lagu jabaa.
Ha, kaasaa ugu xun.
Waa lagu siibtaa.
Waa lagu siibtaa, kaasaa ugu
Reedha maraan la neefsan karin baa jirta xataa, moogtahay, oo la qaadanaya mask, gas baa la qaadanaya, gas afkaa ku xiranaysa, ma aragta?
Sax, sabab maxaa gaaska loo qaadanaa?
Marka ninka la yidhaahdo
Waxaa loo qaadanaya ma neefsan kartid haddaa banaanka u baxdid, inaad shaqo tagto haddaa rabto xataa.
Maxaa sheegaysaa maaskan oo qaaca ka soo baxa, ma sheegay?
Dhabarka ku xiranaysaa.
Oo madaxoo dhan qaaca u
Gobolka ama stateka, gobolka aad joogto hadduu qabow badan ka dhacayo waa lagu xiraya, waa lagu soo diraya, guriga lagugu keenaya.
Alaska ugu qabow badan. Alaska waa Alaska ugu qabow badan barafka. Minnesota xataa ruuxeeda barafka waa too much niyo, saaid u da'a. California oo kale baraf male, waa caadi, dhul buurale iska adig ah oo volcanoha badanaa ka dhacda. Marka horta niyo alaa Jarmalka saas u baraf badan yahay. Ninka la yidhaahdo
Rashka.
Rashka.
Meesha ugu baraf badan.
Waa lala joogaa, haa, lala joogaa, haa.
Ugu baraf badan, ugu qabow badan, haa, Jarmalka waa.
Waa lala joogaa, haa. Marka waa lala joogaa ninka odaga ahaa. Mar hadduu derbiga fiirsho korka fahma, ma fahanteen? Indhihiisa waxay isleeyihin dadku badanaa maanta maxaa ka qaldan indhihiia gudguduudkii wixii isleeyihin, maxaa qaldan isleeyihin. Marka dadkii kale nin wax barta hore u ka carara. Fiir, dadku ma fariisan karaan. Ninkaas Beeldaajiya cabaar ayay la joogaan, ma rabaan, waa deganayaan. Dadkaana la yaaban.
In la sheekeysto oo la kaftamo oo waxyaale la isweydiiyo oo la kala faa'iido aaday u fiican tahay bulshada.
Ha, maya, ninkaan horta ninkaan Ilaahay dulqaad waa siiyey. Kow, aniga maalinta reaction ka bixinaa mataqaan, maalinay boorso wateen waxaan ku yiri boorsadan suuqa raashinku lagu soo shubaa waa maxaa? Waa boorso ay dhar ku wateen. Waa i daawadeen, waxay yidhahdeen ey dhal waa yidhahdeen gurceen war boorsada. Waxaa idhi Yurub ma meel waalana, maxay tahay boorsada raashinku lagu soo shubanaa? Kaas dharaa ku jiro yar dhar. Wallahi igu qosliya, wallahi waa igu qosliya maalintaas, wallahi waa igu qosliya.
Boorsada musqusha xataa waa la galaa.
Asagoo maalin wataan, maalintii macawista adoo wata oo hoteelka iga bax lugulaa xataa waa ina duubtay inaan reaction ka bixiya. Dabca waxaa isla seedigaa macawis wata mawaalanta xaggaa u socotaa, kora u gooy gasarsiiy ana ninkaa macawista wata. Iyo maalintii ninka carabka ah wax ka gadanayseen, sigaarka beebeenta la isku qabsanaya, ma fahanti? Marka ilmaha yar soo dhawaada saaxiibyaal, qolka shaashada noo garaaca. Beel daajiye waa ujeediin wiilkii kalluunka.
War maxaad tidhaahdeen kuwa halkan ay jaamgareeyeen?
Okay, waa annaga waa iska sheekeysanayna.
Kuwa halkan ay jaamgareeyeen iyo kuwa isla shaqaynayna baa jaam iga dhigaya yaa.
Ne wallaahi walaarta meel fiicanaa ka shaqaystaa, meel fiicanaa ka shaqaystaa saaxib meeshaan.
Soo maaha?
Ha, weligaa shaqada Waxaada maaragta Waxaa weligaa waxaa lacagtaada ku baashaan, laakiin weligaa shaqadaada ha misgareen, shaqada ugu fiican.
Warehouse kama shaqeeya, soo maaha? Niyo, aniga midaa kuu sheegaya, Gurceelow, may maqlaysaa?
Haa boss, haa.
Aniga dabeecad baan leeyahay.
Sax.
Dabeecadda aan leeyahay waxay tahay weligay shaqa xumo layguma baacin.
Sax.
Weligay layma dhihin shaqadaadu waa xun tahay, or iska tag.
Sax.
Aniga intii la imaado, been ma sheegayo, been ma sheegayo, intii la imaado waxaa lay dhahaa anoo shaqaysanaya, ka waran haddii aan yacni shaqada kuu kordhino, ma noo sii shaqaynaysaa?
Maasha Allah.
May fahantay?
Sax.
Shaqa xumo weligay laguma baacan because ma taqaanaa, anoo xanuunsan oo tabcaana oo wareersan oo aan waxba kala garanayn maaragtay ya baan waxaan isdhahaa hadda haddaa seexato shaqadaadana waa ku ciyaaraysaa waana u baranaysaaye, niyo shaqada aad, shaqada aadaa. Markaan shaqada saa u tago ba Ilaahay amarkii xanuunkii ahayba waa iga baabaaba.
Ma shaydaan wuxuu kuleeyahay iska dhaaf, hadhow aad, hadda iska dhaaf. Ma fiicna.
Markaasaa wallaahi bilaahi tullaahi been kuma sheegaaye, markuu fertaraagu iga dhammaan rabo ba waxaa la dhahaa iyagaa ii yeera, waxay dhahaan hoo waa kuu kordhinay sanad ama 2 sano, ka waran.
Maya, misana deganaashadaada iyo akhlaaqdana way ku xiran tahay iyo si dadka saa ula macaamishno.
Midda kale fiiri, hadda waxaa ii imaanaya ila joogay kuwa sheefafka noo ah baa ila joogay, ma ogtahay? Yani just fiiri, marmarka qaar way soo raadiyaan, waa ka qosliyaa, comedian baa u sameeyaa, waxyaabo waalwaalan baa uga sheekaya haddaan rabo, ma garatay? Waxay dhahaan aniga marka way la yaabaan, waxay dhahaan niyo adiga yani waxay dhahaan niyo adiga ma baqdo, hadalkaagu waa cadcad yahay, haddana qof waxaa tahay oo furfuran oo firlaasish ah oo dee aad u furfuran oo dee iska sheekeynaya, iska qoslaaya, oo adiga dhanba niyo wejigaaga waa furan yahay bay dhahaan. Because wallahi hadda kuwa sheefafka iyaga waxay dhahaan adiga niyow wejigaaga wuxuu u furan yahay sidii malag camal.
Sax.
Wallahi inaana been kuu sheegin, waa taa aan ku dhintaa. Sababtaa fiiri, qofku fiiri waa inuu xadaariyad leeyahay, social yahay, isdhexgal samayn karo dadka maaragtay, uusan ka baqayn. Ana cabsi iguma jirto sheefafkay waxaas, mataqaanaa niyow intaan u yeeran dhaa kaale kafee aan wada cabno, wallah shaqada xilliga boosada.
Niyo horta midaa kuu sheegaa, intaana dadku haddaysan ku jeclayn intaana ummada kuma daawateen. 2300 hadda ku daawanaysa, weliba adigoo gurigaadii aan joogin oo weliba break yar ku jira inaad dadku way ku wataan, saamayntaada iyo wanaagaadana qof walba uu ujeedaa. Qofkan Ilaah baa dadka jeclaysiiya, ummadana ma kala jeclido, nin qabiil ma tihid. Waxaa tahana waxaa ka turjumaya dadka ku daawanaya. Haddaan waxba kugu dhex jirin dadka kuma imaadeen, moogta?
Ha ha.
Ummadda gaal iyo muslimba weji fiican kula dhaqana lagu yiri. Gaalada ruuxooda ruud inaad noqotid oo qofku si xun wejiga ka dhigo, macbuus aa iska dhigta, ma fiicno. Adoo faraxsan, adoo happy ah, adduunyadan wax lagala tegaya male. Talentiga iyo waxaa saamayntaa leedahana bannaankay taallaa, qof kaa celin kara ma jirto, ma fahanti? TikTok annagaa kaaga horreynay, waana naga views badan taha marka runta laga hadlo, waana naga saameyn badan taha. Marka qof jiran oo caloosha taagan oo caloosha ka jiran oo qabiil iyo bakti gogoy waxba kaama qaadayaan.
Sax.
Marka niyow ummadoo dhanaa u dhexaysa adiga.
Fiiri, ana hal dabeecad baan leeyahay, Gurceelo.
Aan ku tubaraaci raashkow, laandheere laandheere dhalay, halkaa fadhiya, kalluunka dhargay, xiniyo badan, halkaa joogaa tahay. Ciddii ku daawanaysa iyo ciddii kaleba cidna weji ka sugi maysid, ma garat?
Sax. Hal dabeecadoo waxaa jirta, mataqaanaa, aan anigu aan aad ugu fiicanahay baa jirta. Dabeecadda aan leeyahay waxay tahay cuqdad dhan ma lihi, cuqdad dhan. Hadda haddaan Gurceelow istagaalno hadda, mataqaanaa, isla hadda waa heshiinaynaa, xaggaasaana ka wada bixinaa isla hadda, right now. Cuqdad dhan maba lihiba.
Qofka cafiska badan waa qofka dadka ugu fiican cafiska badan.
Galdaad ku salaamaya adigoo Gurceel iyo asxaabta.
War inaad soo dhawaad.
Soo koray, yaa soo dhow.
Wala waxay soo qabtay ma aqaanan. Nin horta Gurceel horta waa inkaar, moogta?
Anaa moderatorka.
Gurceel wuu ku fahmay nin baa cuqdada oo dabeecad badan oo socialist inaad tahay buu ku fahmay. Haddeer markaad tagtid wax yaro oo duubtay iyo sawirkaaga iyo inteena meesha saaran buu qaadayaa, qolkiibu tagaya, wuu soo furay.
Asaga ruuxiisa mataqaan, asaga ruuxiisa mataqaan. War Gurceelow, war adoo leh, war kii qalka weynaay, war ha nagala qabta adoo lahan ku arku yiri mogto iima qariyo, xariif waay asaga.
Wallaahi billahi, Gurceel waa ciyaalka.
Ani hadda albaab iga xiran ma jirto, qol Daarood ama qol Hawiye, wallahi waa isugu kay mid ama mid Isaaq ama mid Digile Mirifle, meel xaduud aan leeyahay ma jirto.
Social media markaad joogtid.
Haddaad meel isku xirtid, qof rude aha noqonaysaa, laakiin haddaad meel walba dadka, anigu qolalka hoos baan ka dhegeystaa, qolka Gurceel weliba aad baa u dhegeystaa. Haddeer marka Rashka qolka intuu saxeyn mar horaa screenshotna laga qaatay. Qolkii haddeer uu soo fariisanayaa, mara yaroo madow uu soo qaadanayaa. Rashka, Rashka maanta dhahay makala taxmaan dhahay.
Wallaahi inaad beena u malaysaa. Ilaahayow hooyaday aabbahayga qaad, Rashka iyo Istaahil inaana kala aqoon. Maxaa iga galay labadooda ayagoo isla socda anigu arkay? Ma mida anay caana gooniya isiinaayo? Labadooda waa inay iskula mid noqdaan oo aana mid u.